Gebigeeduba raggiiba wuxuu noqday wax niyad jabo, magaalooyinkooda iska gala iyo wax waxaa weeye iska ritaashar noqdo, dhinto, waxa weeye dee dhaawac noqdo, waxa weeye baarla iska noqda ayaa noqdeen raggii meeshaa u dagaalami jiray. Shalay oo u dambeysay Buqdharkayn suug baa lala dhacay geel joogay oo Habar Jecle leedahay. Lagama hadlin, Somaliland kama hadlin. Suug ma haysto Habar Jecle, suug ma haysta iyo ciidanka madaniga toona suug ma haystaan. Inaan ka yaray la dagaalamayo Daarood, odaygiisiibuu wataa, ganacsadihiisiibuu wataa, waxaa weeye waalidiisiibuu wataa, kiisii miirka qabay buu wataa, qurbajoogtiisiibuu wataa, qolqoljoogtiisiibuu wataa. Waa reer dhanoo isku wada dareena. Anigana qasnad baan xaafaddii hooyada kala imi, 30-kaa xabbaan la gelayaa, isaguna 8 qasnadood buu sitaa. Markaan cabbaar ka dhararsiiyo way ga dhammaanaysaa. Somaliland baan keenayn iyo suuga haystaa waa Somaliland. Suug baa shalay lala dhacay xoolaha Habar Jecle leedahay. Xaggii waxaa weeye dhaqaale cudud weyn baa laga saaray. Odayaal ictisaama iyo Somaliland baa wada shaqaynayaba. Buurmadow xuquuq kuma leh Habar Jecle, odayaasha Habar Jecle xuquuq kuma leh. Hadduu odayaasha Habar Jecle xuquuq ku yeelan waaye, Somalilandna xuquuq kuma leh. Ma garanaysaa? Inama badan baa jiro baarlays noqday, inama badan baa waayeelku taageersanayn, annagu baa ku dhimanana rasaas ay daacad u yihiin. Bir horaan Daarood qabsan lahaa horta. Guryo cadcad baa laga dhistay Burco iyo Hargeysa. Anigaygii u dhimanayay iyo kii kale u dhimanayayna waa ku dulman yihiin Qorilugud iyo Buqdharkayn. Nimankaa ganacsatada iyo nimankaa waxaa weeye qurbajoogta, waxaan leeyahay joojiya, dhaqaalaa dambaad diri kartaan. Haddii la yidhaahdo ciidankii madaniga gaajo baktina, gaajana uma baktino, waa been. Hilibkaa nugu dulbaariyey iyo bariiska Somaliland baa na siisa wax nin anuu horta waxa Burcaan soo gelaya maalinta koobaad, waxa koobaadaan dilaya waa odayaasha Habar Jeclo, wax kale dayn maayo.
Waqtigii adkeyd ba garab siin waayey.
Waqtiga adkeyd nin garab ku siin waaye, muxuu waqtigii adkaa kaa saari waaye? Waqtiga waa anna kaa saari maayo, magaranaysa? Ha, waxba kuma jiro. Marka annaga odayaashaasi nima matelaan, hadday Habar Jeclo inteeda kale matelaan, anigoo afka ciidanka madaniga ku hadlaya saari maayo, magaranaysa? Ha, waxba kuma jiro. Marka annaga odayaashaasi nima matelaan, hadday Habar Jeclo inteeda kale matelaan, anigoo afka ciidanka madaniga ku hadlaya saari maayo, magaranaysa? Ha, waxba kuma jiro. Marka annaga odayaashaasi nima matelaan, hadday Habar Jeclo inteeda kale matelaan, anigoo afka ciidanka madaniga ku hadlaya.
Dhawaada Soomaaliya. Videogan hadda wiilka aan soo wada daawanay waa wiil reer Goorgaradlaana oo calaacalaya calaacalaya. Wuxuu yidhi annaga buu yidhi raggayaga waa mid dhintay, mid ritaayir noqday oo fadhiistay, mid maxaan kuu sheegaa dhaawaca iyo mid dhintay buu yidhi. Wuxuu yidhi qoriga hooyaday gurigayda aan ka soo qaata buu yidhi, qasnada aan kaga soo qaata buu yidhi, wax iga daba keenayo dambe ma laha. Taas hadday iga dhamaatana buu yidhi, wax dambe oo waxisiinaya ma jiraan buu yidhi. Laakiin wiilka Dhulbaahanta ila dagaalamaya ama wiilka Daarooda ila dagaalamaya buu yidhi, shan qasnadood buu wataa buu yidhi. Shanta qasnadood markay dhammaadaan buu yidhi, shan kalaa loo keeni, intaysa dhammaan baa 10 kaloo isku xidhan loo keenaya. Isaaqii wuxuu ku dambeeyey hoog iyo ba iyo calaacal iyo rugmasho iyo silic. War reerkii baaba-oodaa kale meel walba waa ku bahdilan yihiin, reerkii meel walba waa ku rafaadsan yihiin, reerkii meel walba godkoodaa biyo ugu galeen, reerkii meel walba godkoodaa biyo ugu galeen. Maxaan kuu sheegaayay arrinkanna cunugani uu ka dhawaajiyeyna waa arrin aad aada calool xun, waayo meel fog buu ka gaarayaa, laakiin iyaga boog buu ku yahay. Wiilku calooshiisuu hadlay, calooshiisuu qufmay, qofkaasi calooshiisuu hadlay, maqli jirteen, calooshiisuu soo mataga. Wuxuu yidhi ninka Daarood hub buu haysta, anigu hub ma haysto. Garaadkiisi baa garab taagan buu yidhi, madaxweynihiisi baa garab taagan buu yidhi, ugaaskiisii baa garab taagan buu yidhi. Yaa saad la socotaanba. Wuxuu yidhi taliyihiisii baa garab taagan, saraakiishiisii baa garab socda. Annaga buu yidhi wax naga daba imaanaya iyo waxna daba socda, hal maalin baa gaarina lagu soo ururinayaa, jug waana la keenay buu yidhi. Hal qasnad baan wadanaa buu yidhi, waanu guriga hooyada iyo kala nimi buu yidhi. Maxaan ku dagaalanaa? Wax aan ku dagaalanaa ma jirto buu yidhi. Walaa ciidan baan kuu keenayn Goorgarad laana buu yidhi hub, walaa maxaan kuu sheegay sarkaal baan hub ku siinayn, walaa madaxweynehan kaa daba imaanayn, wax kaa daba imaanaya ma jirto buu yidhi. Haddaad dhaawacantid wax ku og male, haddaad dhimatidna wax kuma og male, haddii lagu qabto wax og ku ogo kaa daba imaanaya mala. Waaba runtiisoo te maxaabiistoodii intaasoo 100 600 ay ku dhow yihiin lagu hayaa hadda Laascaanood, haddaysan kor u dhaafinba intaasoo maxbuus Laascaanood lagu hayaa. Reerku marka mala yaabaynaba markay argixisooyinka ay taageerayeen lahaayeenna waa cadowna laga qabtay iyo ay dhahayeen balama mabala yaabaynaba. So reerku ayagaaba bahdilmay oo jabay oo silicsan oo meel ay maxaan kuu sheegayay raajaan iyo cidhib dhigaan la oo kabahoodii biyo ugu galeen. Cunugaani wuxuu kaloo sheegay meeshaas in jab iyo hoog uga horeeyo.
Meeshaas in lagu rafaadiyey, meeshaas in lagu dilay, meesha in gaaja ku dishay, in baahi ku dishay, in hub la-aan ku dileen, in biyo la-aan ku dileen. Qofkuna marka uu, maxaan ku sheeg, wuxuu dagaalami karaa marka sabirkiisu buuxo, wuu dheragsan yahay. Qof baahan oo hub la-aana ma afka iyo gacmo ku dagaalami? Wuxuu yidhi waxaa lagu garaacayaa buu yidhi suugag, wuxuu yidhi qoryihii waaweynaa, taangiyo baa lagu garaacaya. Annagana hal qasnad baan wadanay buu yidhi, oo qoriyeero dabalaaba ku jirtay buu yidhi. Halkii qorigiiyo dabalaabka ahaana, yaa halkii qoriyo dabalaabkaa qasnad yaradaan ku wadanayna, markana ay naga dhammaato biyo ma wadana buu yidhi, oo cunto ma wadana buu yidhi. Meesha nimankani buu yidhi hilibka iyo adduunka iyo oodkaca iyo biyaha iyo muqmadda iyo kimiistu isku dul saaran yihin buu yidhi. Annagu waxaanu cunno ma haysano buu yidhi, wax aanu cunno ma haysano buu yidhi. Waa runtiis. Meesha wuxuu soo mari jireen waxay ahayd Laascaanood, meeshii hantida iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku wax kasta ay ka heli jireen dhinaca Laascaanood bay kasoo geli jireen. Laascaanoodii waatan waa la kala xiran, meelay wax usoo maraan ma haystaan. Ayagoo awalba intii hub yaraa ay haysteenna qaniimo lagaga qaatay. Marka cunugan lama yaabin, cunugan calooshiisa buu hadlay, calooshiisuu ma taga, calooshiisuu ma taga. Sababtoo ah qofka calooshiisa markuu ma tago lalama yaabo. Ilaa baan ku dhaartay, Isaaq hoog iyo ba baa meel walba ugu galay, hoog iyo ba baa meel walba ugu galay. Meel ay u irkadaan bay laayihiin. Dhinaca Etoobiya waa ka xidhma, dhinacii Jabuuti waa ka xidhma, dhinacii Laascaanood waa ka xidhmay. Khaatumo meel ay aadaan bay adduun kale ay yihiin. War horta idinka Soomaali markaad ka cararaysiin oo gaalo iyo balaayo u daba dhaqayseen, jabkan inuu idin dambeeyo somadin ogeyn. Bahadii iska carara, bahal baalan maqli jiray. Bahadii Soomaali aad la dhalateen markaad ka cararteen ood colaad ka dhigateen oo hadda aad argagixisada buuraha ku jirta xataa taageeraysaan, aad leedihin waa rabnaa argagixisada, intaanu Puntland taageeri lahayn buu yidhi, intaanu Puntland taageeri lahayn buu yidhi. Annagoo wuxuu yidhi cadowga waxaan lagu ducaystaa bir cadowgaaga cadowkaaba waa sax, cadowgaaga cadowkaaba waa la dhahaa, laakiin dee Soomaali hal cadow bay wada leedahay. Idinku cadowga Soomaali baa tihiin. Soomaali cadow kale oo ay leedahay maba jiraba, waan Isaaq ka ahayn. Dhib kale iyo olol kale iyo dab kale iyo wasaq kale iyo jeermis kale oo ku dhex jira Soomaali ma jiro. Jeermiska keliya ee ku dhex jira Soomaali iyo qurunka ku dhex jira waa idinka. Farta keliya ee quruntay ee maxaan kuu sheegaa Soomaali saas ku dhex jirtaa waa idinka, oo meel looga baxsada lala-ya, koonfur ilaa iyo waqooyi saas ugu dhex milaan, oo meel walba dirxigin iyo fartiina quruntay marayso. Meel aad maxaan kuu sheega, wuxuu yidhi hadda annagii waan intii suugagii iyo hubkiina lagu leynay ay dhadhaaftay buu yidhi. Hadda waxay maraysaa buu yidhi geeli iyo xoolihin lagu laayo suug. War xoolo anagu maba quunaba, xoolo umaba quunaba inaan iskaga ridno, inkastoo annagana unaga bato aan leenahay maxaan kuu sheegay meelo uu nooga soo dego oo Ilaahay maxaan kuu sheegay dhulkayga qani ka dhigay oo adduunka meesha rabna aan kasoo dejisan karno, oo dad Soomaali ana wadamada Soomaaliyeed wada noo wada furan yihiin, ya wadamada Soomaaliyeed noo wada furan yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ya in maxaan kuu sheegay